Kulligeen inaan calaaqa la yeelano Rabbigeen. Haddaan Rabbigeen calaaqa la yeelano oo Ilaahay jeclaano oo ku xiranno oo saacad kaste dikrigiisa aanu laazimno, Ilahay umuurteenna waa noo sahlaya, wax laga halaabayaana ma jiro. Khusuusan mowduuca ah ku saabsan dikriga iyo mudaawamadiisa la daa'imayo fi hadihi albilaad. Waddamadan waa waddamo khaflaa oo dadka diinta Ilaahay ka fog yihiin oo Ilaahay la iloobay, oo dhulkii iyo geedihii iyo buurihii iyo waxa dhan baa wada ooyaya. Waxay rabaan dad Ilaahay dushooda ku xusay rabaan. Idinka Ilaahay baa idin keenay meeshaan idin keenay, dikrigiisa badiya. Liyanhaj alsinatukum bidikri illaah. Dikriga Ilaahay mar waa Qur'aanka, oo Qur'aanka sida beriga idiin sheegaya ninka fariidka aan ahaa anigana aabbahay raxmatullah caleyh baa ila dardaarmo. Wuxuu yidhi, "Qur'aanka imisaad aqridaa?" buu yidhi. Waxaan usbuuci mar baan dhammeeyaa. Way canaantay wala maalintaas. Wuxuu yidhi, "Usbuuc dhan baad sugaysaa intaad Qur'aanka dhammaynayso, oo inta kale o dhan maxaad qabanaysaa? Yani arday baa tahay, waxba shaqa ma haysid, maad afartii cisho mar iska dhamaysid?" Isaga wardigiisa 3 beri ahaa, saddexdii beri mar buu Qur-aanka dhammayn jiray. Kaasoo kale ila rabaa marka. Aniguna xaggee markaas aniga ana waxbaaban ismoodaya usbuucigan maalin ayaan Qur-aanka dhameeya. Marka Qur-aanka wardigiisa waa afdalu dikri weeye. Waa inaad wardi samaysato una kaa kala go'in, oo haddii ma garanaysaa yani marmarka qaarkiis aad mashquulsho maalintii, adiga isku farad yeel habeenka inaadan seexanin adoo wardigii Qur-aanka dhamaystirin. Wax Ilaahay loogu dhowaadana hadalkiisa ugu weyn, acdamu dikrina waa kalaamu Allah caza wajal. Hanii'an lahu wa sacdan lahu wa bushra lahu ninkii Ilaahay u furo dikri oo kalaamkiisa ah Qur'aanka. Dadkeennii hore iyo kii saalixiinta iyo darajaadka ay ku gaareen Qur'aanka akhrintiisa laa yucaddu walaa yuxsa, lama koobi karo, lama tirin karo. Haddii laga sheekeeyo asxaabtii Nebiga radi Allahu canhum, ya inay mukaashafatu lghayb ay gaadheen, oo ghaybka Ilahi subxana wa tacaala barakat alqur'aan marmarka qaarkii u kashifi jiray, lianna caalam alculwi iyo malaa'igta waxaan oo dhan waa gayb. Ghaybka in loo furo. Ninkii saxaabiga ahaa ee Suuratulkahfi aqrinayay, malaa'ig baa usoo degtay, arka uga soo degtay. Wa fii riwaayatin sakiina soo degtay. Sakiina waa shay ghaybi. Farastiisii meesha ku xidhnayd baa diday, ila isagu salaad buu ku jiraa, ma arkee. Markaas wuxuu ka baqay hadduu sii wado, markuu joojiyo waa joogsataa soo degiddeedii, farastii baa degta. Markuu ku celiyo faraskii baa kaca. Marka wuxuu u joojiyey, waxaan ka baqay buu yidhi wiilkayga Yaxya oo meesha joogay inay igaga joogsato farasku. Subaxii buu nabiga u sheegay, saasaa dhacday. Markii salaadu ka baxuu fiiriyey, wuxuu arkay waxyaalo sidii ma garanaysaa nalal fara badan oo isku yaallo cirka usii duulaya. Nebigu u sheegay, malaa'igta ahayd buu inuu soo degtay oo Qur-aankaaga dhegaysanaysa, malaa'igta ahayd. Marka insha Allah aan ku dadaalno oo Qur'aanka dikrigiisa aan ku dadaalno, oo khusuusan ayatuha alummahaat, gurigiinna daa'iman Qur'aanku ha ka shidnaado. Ashghilu Qur'aankan ogow, xataa ajhizadan Ilaahay maanta la siiyey iyo raadiyaashan iyo kombyuutarka iyo waxan, haddaad iska shido Qur'aan uu iska shaqeeyo caawo dhan ka shaqaynayo, khayr badan baa ku jira, khayr badan baa ku jira. Way fiican tahay inaan dhegaysanno oo la soconno oo haddii goor ma garanaysa aanu nastamicu ilayha, laakiin cala alaqal hadday xataa guriga barakay u noqonaysaa, nuur iyo khayr badan bay u noqonaysaa. Waxyaalo badan iyo shayaadiin iyo jinni iyo cafaariid fara badan oo waddamadan xoog ku leh Ilaahay waa kaaga leexinaya, xijaab bunuu kaaga dhigaya. Ee Qur-aanka aan akhrino daa'iman. Gurigana xalaqa tacliim ha la sameeyo. Xalaqa tacliim maxaa loo jeedaa? Inaanu anagoo wada dhan, ila reerka qoyska wax kasta waa la isugu yimaadaa, sheeko waa la isugu yimaadaa, telefisyon iyo filin la fiirsanayo waa la isugu yimaadaa, hawlo kale waa la isugu yimaadaa, laakiin usradu inay dikriga Ilaahay isugu timaado waa yar tahay. War bal Ilaahay aan xusna, aan isu nimaadno, odaygii iyo islaantii iyo ilmihii aan fadhiisanno, haye aan Qur-aanka akhrino, adiga suuradan akhri, adna suuradan akhri, adna suuradan akhri, aan isu saxno, aanu akhrisanno. Waa xalaqatu dikri. Axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa weliba na tusinaya fadaa'il alacmaal, acmaashan fadligooda, Suuradda markaad akhrido intaasaad helaysaa, xarafka markaad akhrido 10 xasana Ilahay ku siinaya. Haddaan wada akhrisanno, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad iyo naxariis buu soo dejinaya. Malaa'ig baa soo degaysa, takhshaana araxma, gurigaasoo dhan naxariis baa soo degaysa. Meelahan dabcan iyo hadda caalamka aan ku jirnaba sidiisaba meel kastaba meelihiina ha usii badnaade, khilaafkaa badan, khilaafka sooma badna, iyo yani isqabashada ninka iyo naagta iyo is-eriga iyo ma garanaysa dhibaatadaas sooma fara badna. Waxyaalo badan cilaaj waa loo daydayaa, ama in la cilaajiyo, odayaal loo fadhiisiyo, ama masaajidka la keeno, ama sheekh loo sheego. Laakiin aniga waxaan qabaa nin iyo naag hadday soo sheegtaan oo dhahaan dhibaata naga dhex taaganay hala rabo, waxaad leedihiin 10 beri u qora oo dikri ah. Horta bal guriga intaydaan annaga noo imaanin, guriga xalaqad tacliim ka ooga oo wada fadhiisto oo 10 beri waraaqdan dhakhtarnimada ah qaata. Bal horta 10-kaa beri kadib noo imaada, saasaa fiican. Saa haddii la waxaan u malaynayaa xalli baa imanay, leanna malaa'igaa soo degaysa, raxmaa soo degaysa, naxariistii markii hore maqnayd baa soo degaysa. Labadii isku xanaaqsanayd waaba isu naxariisanayaan marka dambe, لأن النبي wuxuu yidhi: maa jalasa qawmun yadkuruuna Allah ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allah fi man cindah. Gashathum almalaa'ika, nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma, naxariis baa soo gelaysa, naxariistii baa quluubtooda isu dhaafaysa. Ilmihii iyo waalidkii iyo ninkii iyo naagtiis qabay waa isjeclaanayaan. Awal meeshay dhibaata ka dhexaysa waa bilyaqiin. Hadda yaqiin waa yaqiin dhab ah. Yaqiinta dhabta ah waxa weeye in hadalka nebigu uu yiri aad sidiisa u qaadato. Basaan idiin sheegaya, beri baan anagoo meesha Afgooyo jamaaco oo khuruuj fii sabiilillahi u baxday baan raacay, anoo Xamaraan ka baxay xaggaan tagay. Marka nin waxaa ku jiray dadkan oo cadcadka oo reer Afgooye ah ayaa wuxuu ahaa nin nashiid oo daaci oo khuruujkaas iyo baxo. Sheekuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: aniga sababtaan khuruujkan ku bilaabay, markii hore wuxuu yidhi nimankan aad ulama haynino, masaajidka markay yimaadaan xataa gees iyo waxbaan uga leexleexan jiray. Waxaa dhacday buu yidhi niman Bakistaan ka yimid aa masaajidkan Afgooye kusoo tegay. Anna wuxuu yidhi dukaan baa meesha ku leeyahay, tafsiirna masaajidkan ka akhristaa. Xogay waan maalintaas unbaan habeenkaa unbaa isaga nacaa, ma iska ag fadhiisatay? Waa iska ag fadhiistay. Marka hadalka dhammaaday waxay dhaheen: nimayo, waxaan u soconnaa, waa lugaynaynaa tuulo oo intaas oo kilomitir, ma 10 buu igu yidhi, ma 15, hadda ma xusuustee, oo baadiyaha ku taal baan u soconnaaye, yaan u ducaynaa oo maaragtay noo nusraynaya oo na raacaya? Marka anaa diyaara baan idin yidhi, waa idin raacaya. Sidii baan u raacay, waa lugaynuu yidhi. Tuuladii baan tagnay habeenkii. Tuuladii masaajid male, geed quraca ayaa waab laga samaystay oo lagu tukadaa buu yidhi, oo salaadna waa dugsina waa. Geedkii aan iska degnay yidhi, meesha alaabta la dhigtay. Habeenkii markii aan sii seexanayno, furaashkii nin walba furaashkii sii dhigtay, mas iyo abeeso waxay tahay buu yidhi weyn baa kor ka soo dhacay buu yidhi, geed korkiisa oo aad u weyn. Abeeso, mas maxaa la yidhaha afkan af Suudan? Urdu aad u baa garanaya. Masfuura meesha ka soo dhacay, dhulka ku soo miduu furaashkiisu ku dhacay. Kadibna intuu cararay buu wuxuu galay oodii dhex galay. Waa la kala booday buu yidhi, nin walba meel buu u booday, la kala carariyo. Toosh maasha nal male, toosh baa la haystaa. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, habeenkaasoo dhan waa la waayey. Maskaas miyuu ka sii baxay? Waa la arkay buu yidhi, mid weyn inuu yahay. Ma meeshuu ka sii galay? Ma meeshanuu ku dhex jiraa? Lama oga. Marka ninkii odayga u ahaa ee amiirka u ahaa jamaacada il amiiray leeyihiin mogtahay ayaa wuxuu yidhi, waa la tashaday, waxaa la aan tashan, bal war hala keeno, maxay samaynaa? Waqtigii hurdadana waa la joogaa, meesha ma la saxan karaa? Ra'yigaa laga qaaday. War bal maxay kula tahay adiga? War adna maxay kula tahay? Adna maxay kula tahay? Wuxuu yidhi waxaa loo batay ra'yi ah in meesha aan ka guurno, meel kale aan tagno, maadaama meeshii cadow aan ku aragnay haddana uma jeedno. Ninkii wuxuu yidhi buu yidhi arrin yaab loo keenay. Wuxuu yidhi mid baan idin weydiinaya, Xadiid nabiga ma maqasheen buu yidhi oo saxiix ah oo uu leeyahay: man nazala manzilan, manzil meel ninkii soo dego, safar oo meel dega habeenkaas, oo faqaala yidhaaha: acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaqa, ducadaas ducaysta, lam yadurahu shayun xataa yartaxil, shayna waxba kama dhigo ilaa uu meesha ka guuro. Xadiidkaa ma idin soo maray? Habay dhehen, waana soo maray. Ma maqasheen? Waa maqalle. Haye, xadiidkaas tadbiiqiisa caawa la jooga. Amiirkiiba isaga waa mugta, warkiisa lama soo celin karo. Wuxuu yidhi xadiidkaas habeenkii la hirgelin lahaa baan joognaa, meesha ka tegi mayno. Nin walbo ducadaa ku ducayso, firaashkaagana seexo, yaqiin dhabana qalbigaaga ha ka soo go'do, maadaama nebigu hadalkaa yidhi inuu dhab yahay, waxba kuma yeelayo. Wuxuu ninkiibaa ii sheekaynaya oo Soomaaliga ahaa, ila qisada anigu ma joogine. Wuxuu yidhi nin walbaba firaashkiisii buu seexday, waa gogladay. Aniga firaashkaygii baan seexday, meeshaan fadhiistay, waa la ducaystay, nin walba ducadaasuu akhristay, waa la seexday. Wuxuu yidhi iyagii Bakistaanka ahaa ee safarka ahaa, hadda wuu dhaaranayaa isagu, wuxuu yidhi wallaahi kama soo wareegin 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo, kulli waa wada khuurinayeen buu yidhi, khuur hurday galeen, waa seexdeen, waa gameen. War soo lugeynaya kan ma cod ma leeyahay? Naam, naam. Wuxuu way seexdeen, laakiin anigii hurdada iga ma weyse, habeenkii oo dhan galgalasho. Markaan shanqar yar maqan waxaan waa kan soo baxay, hadduu ku qaneegi. Marna waa iscanaantaa, waxaan idaa buu yidhi, oo kaale, maxaad kaga duwanaatay dadkaan ducadii akhriyeen waa akhrisay, adi maxaad la seexan weyday, iyagana u seexdeen? Wallahi wuxuu yidhi sidii loo ahaa qiyaamuleyl bay u kaceen habeenkii, waa kaceen, waa tukadeen, salaadii subax baa la tukaday. Ayaa su-aal marka wadaadadii weydiiyey, waxaan iigu ma wax kala akhriseen mise kanun baa akhrideen? May, kanun baan akhrinay. Haddii idinku waa seexateen, anigu habeenkii igu dheer adduunkii soo mar waa ma seexan, maxaa jira? Wallahi waxay dhaheen insha Allah kolle Ilaahay safarkeenna iyo masaakiin baa noo dibadda ka nimo, Ilaahay intaa noogu naxariistay, yaqiinna siiyaa laga yaabaa, adigana haddaad dadaasho. Ani maalintaasaan bilaabay buu yidhi, oon idhi wallee iyo billee waxaan aad heshee waa inaan goob doono aniguna. Khuruujkii meeshaan ka bilaabay buu yidhi, sidii baan khuruujkii ku taagna, bal inaa yaqiinta soo taabto. Marka alyaqiin cala kalaami illah wa kalaami rasuuli illah. Xadiidkan oo uu nabigu odhanayo man qaala xiina yakhruju min beytihi, gurigiisa markuu ka baxo ninkii yidhaa bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Hadda waa taqaan miya? Yaa ku baray? Ninkaa ku baray, maasha Allah, macallin fiican baad leedahay, zaadaka Allah. Guriga markaa kasoo baxaysa ma dhahda mar kaste, ha iloobin bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Sheekadeyda dhegeysa marka, sheeka adigoo kale ku saabsanaan kuu sheega, ma taqaana? Hooyaa kuu sheegtay, hooyo fiican baad leedahay adiguna, maasha Allah. Adigana horaad ka xusuusataa, wallahi ma fiican baad meesha ku haysaanba. Bismi illah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Sheekaa dhacday, ilmo yaroo kaloo kale ah yaa ducadaas ku ducaystay, iskuulku aaday, waddamadaas Carabta ka dhacday. Subaxii marka fasalka ciyaalkiibaa adigu qaar edeb darro sameeyeen, isagoo edeb darro ma sameyn, isagoo edeb darro ma sameyn. Macallinkii wuxuu yidhi yaa sameeyey arrintan? Way sheegi waayeen. Wuxuu yidhi kulli waa idin dilayaa, mid walbaba waa inaan shan ulood ku dhuftaa. Gacmaha taaga kanuu ka soo bilaab. Yarkii markuu soo gaaray, yarkii wuxuu yidhi macallin, aniga may dili kartid. Maxaa dhacay? Maxaa ku dili waay? Wuxuu yidhi aniga gurigayga saaka markaan ka soo baxay waxaan idhi bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaana la ii yidhi malag baa ii dhawaaqay sida nabigu noo sheegay, wuxuu yidhi wuqiita wa kufiita wa hudiit. Wuqiita waa lagu ilaaliyey, waxma kugu dhacayo. Wahudiita waa lagu hanuuniyey hanuuniyey. Ma garat? Marka maadaama Ilaahay uu saas ii ballan qaaday, ducadaasna aan ducaystay, ima dili kartid, Ilaah baa iga kaa celinaya.
Macallinkii dambe waa macallin muslim, wuu yaabay, arrintii arrin yaable ku noqotay. Wuxuu yidhi, war bal hadalkaa ku celi. Wuxuu yidhi, yaa macallim, aniga awalan idib darro ma samayn, ثانيا aniga ima dili kartid, liannu saaka waxaan kusoo ducaystay ducadaas, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Macallinka wuu cabsaday, wuxuu yidhi, wallahi inaana ku dilay, laakiin ina keen. Wuxuu u geeyey mudiirkii, mudiirkii dhannaa ee madrasada u geeyey. Wuxuu yidhi ninkii manager, maxaa la yidhaha meesha, maamulaha iskuulka, rectorkii buu u geeyey. Wuxuu yidhi, dhegeyso, yarkaa saasuu yidhi. Ninkii mudiirka ahaana madrasadii dhan u soo ururiyey. Arrintii arrin weynay noqotay. Bal ilmaha yaqiintiisa fiiriya, yaqiin dhab ah, maadaama uu xadiidkaas maqlay. Waxaa lagu yidhi, Ilaahay baa ku ilaali. Wuxuu yidhi, ima taaban kartid macallinow, maxaa yeelay maanta Ilaahay baa iga kaa ilaalinaya. Ducadaas ma soo iloobin. Adiga waxaa tiri waa soo iloobaa, soo maa? Haddaadan iloobin macallin kuma dilaayo. Mise meesha laga dila ciyaalka. Allahu latiifun bicibaadi. Allah yarzuqna wa iyaakum yaqiinta. Allah na siiyo. Haddaan yaqiin la nimaadno, dikriga Ilaahayna aan daa'imno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan buu noo furayaa. Wax badan oo naga hadlaysanna waa noo hagaajinayaa. Wax kasta oo naga xumaada, muslixuhaa huwa Allah. Waxaan weyne ka nasiinayaana waa Allah. Kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo, hanaga dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa isaga xusa oo dikrigiisa daa'ima, leylan wa nahaaran, sabaaxan wa masaa'an, awqaadda oo dhan. Yani hadda kelimadii aan ku hadlay ee hadda kelimadan ka horreysay af carabiga aan ku sheegay, waxaan soo qaatay yani mithaal ahaan, tusaalaha wax lagu fahmaa. Maanta qof walba oo racyada ka mid ah ama shacbiga caamka ah, caamata shacbi sideenaas oo kale ee aan xukunka haynin, aan mas-uul ahayn, wuxuu jecel yahay, wuu jeclaan lahaa inuu calaaqa la leeyahay boqorka ama madaxweynaha waddankaasoo kale mathalan. Dadkoo dhanna qofka way qadarinayaan, qofka boqorka khaasatan, yani calaaqa khaasa la leh oo waqtiguu rabo u tegi kara oo telefoonkiisa khaaska ahee gaarka u ah haysta. Hebel waxaa leeyahay, yaa gaari kara ninkan boqorka? Habeenkii buu u tegi karaa hadduu rabo, telefoonkiisa khaaskuu haystaa, waqtiguu rabo uu ku garaaci karaa baa leeyahay. Hebel yaa gaari kara ninkan? Dadka waa ka duwan yahay. Muxuu saa ku gaaray oo darajada ku helay? Oo calaaqada khaas kuu leeyahay. Laakiin muxuu ninkaasi ama qofkaas calaaqada lele boqorka uu kaga socnaaday dadka kale? Leanna waxaa la ogyahay in umuur fara badan oo xaajooyinkiisa ah iyo waxyaalaha u baahan yahay uu boqorku u dhammaynayo. Leanna boqorka waa dowlad dhan buu xukumaa, awaamir buu bixinaya, intaa la siiyo, waxaa loo sameeyo, hadday isbitaal noqoto, hadday ma garanaysaa lacag kale noqoto, haddii baabuur loo iibinayo, haddii wax loo iibiyo, wax ko ay shay. Leanna boqorka wax kasta uu iska haystaa. Marka sidaasoo kale inaan noqono soo ma fiicna, soo ma jecli? Waa laga yaabaa idinka meelahan aad degantihiin madaxweynayaashii aad uma taqaanaan, laakiin meelahan ka nimid, Allahu akbar, ninkii ninka madaxweynaha ama boqorka ama amiirka ninka la yidhaha waddanka haysta, ninkuu uun meel uun beri uun xataa maalin uun salaamay, wax weyn waa agtiis. Salaan haddii uu salaamo xataa wax weyn loo arkaa, soomaad garan. Marka maalmaha jira ay intay fadhiyo furtaan laleeyahay dadku shacbigu ha salaameen boqorka oo ninkaas amiirka ahoo, marka telefisyoonka laga soo saaraya dadkii oo salaamaya, oo marka ninkii ninka laga arko isagoo madaxweynaha gacanta gelinaya ama boqorka salaamaya ama amiirka, waxawey maalmaha wuu kusoo soconaya intaas, yani saa madaxweynihii dhannaa buu salaamay. Tawfiiqda Allah na waafajiyo, Allah na fahansiiyo. Waxaan ujeedaa ma garanaysaa horta? Ma garateen waxaan ujeeda? Boqorkan adduunya muxuu yahay? Walaa shay, wuxuu yahay male. Boqorada adduunka oo dhan Ilahay gacantiisay ku jiraan. Boqortooyadaba isagaa siiyey, markuu doonuna ka qaaday, kuu doonuu cizay, kuu doonuu dullay, kuu doonuu jiraysiin, kuu doonuna uu caafin, kuu doonuu naxariisan, kuu doonana uu cadaabi, kuu doonuu ka qoslin, kuu doonana uu ka ohin. Wuxuu rabo Ilahay sameeya jala jalaal.
Marka rabbulmuluuki, boqorrada rabbigood, boqorrada boqorkooda Ilaahay ahaa jala jalaalu, ka war haddaa calaaqa khaasa la yeelato. Calaaqa waa calaaqa caam ah, waa ta aan hadda ku wada jirno. Waan qirsannahay inuu rabbigeen yahay, inuu waajib nagu leeyahay, inuuna amray inaan salaad. Alxamdu lilah, halka waxaan isugu nimid hadda inaan salaad tukanno. Salaadda yaa na faray? Allah baa na faray. Salaadaasaan gudanaynaa, daacadiisaanu meesha u fadhinaa, iyadoon cidnana soo qasbin. Laakiin waa iska calaaqa caama taas. Yani waa intii lagaa rabay ka addoonnimo inaad boqortooyada ka dhex shaqaysato Ilaahay. Laakiin boqorkaas rabbulcaalamiin ah calaaqa khaasaad la samaysan kartaa oo dadka kale dhan uga dhow, oo waqti dadkoo dhan ay hurdaan baad albaabkiisa garaaci kartaa, ood fadhi gaara la yeelan kartaa, weliba uu kugu jeclaanaya oo dadkoo dhan kaa soocaya oo waxaad rabto uu ku siinaya. Oo ogow hadda, Ilaahay jala jalaaluhu adduunka iyo aakhirada isagaa iskale, labadaba isagaa iskale. Xaajooyinka adduunyada aad leedahay biyadihi subxaana wa tacaala, kuwa aakhira ka weyn, laakiin kuwa adduunkana adduunyadana isagaa haya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Inaad isaga xaajadaada ka qaadato oo arrintaada si toosa isagoon meella kuu soo marin aada hawshaada aad ka gudato, waxaa kaa hortaagan yaqiintaada oo daciifa. Yaqiinta waa rumaynta dhabta ah ayaa naga daciiftay, oo waxyaalahan adduunka hadda waxaan u haysanaa in innaga unaan isu hayno. Maalan wuu ku imanayaa, arrin buu kuu sheeganayaa, waxaasaan rabaa, kan ila qabo halkan. Haddaad tiraa war waa yahay, bal ma ducaysatid oo Ilaahay barisid? Wallaahi Ilaahay waa baryay oo laakiin, war laakiinta maxaa u daba wadaa? Haddii si dhabaad Ilaahay u bariday, laakiin maba daba imanaysaba. Oo Qur'aanka yaa ku qoray oo soo dejiyey aayad muxkama? Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Udcuunii, ibarya, astajib lakum, waa idinka ajiibayaay. Soo Ilahay ma oran? Marka khaladka xaggaa ka socdaa, xaggiisa maaha subxaana jala jalaalu. Khaladku adu xaggaa ka socda, adaan calaaqa fiican lahayn, calaaqa khaasa adigaan lahayn. See calaaqa khaasa ku yeelan kartaa? Dariiqaad u mari lahayd baa lagu sheegay. Horta Ilaahay wuxuu ku yidhi, haddaad rabto inaad calaaqa khaasa ila yeelato, kow marka hore faraa'idda aan kugu farad yeelay kaamil yeel, hanaaqusin. Salaadaada waa inay kaamil noqotaa lagugu leeyahay, soonkaagu waa inuu kaamil noqdaa, dhammaystir si wanaagsan sidii la rabay. Ka bacdi markii faraa'idda aad gudato oo waxa lagugu leeyahay ah, kororso nawaafisha, waxyaalaha aan lagugu lahayn ee min jinsi almafruudaat ah. Yani salaada waa fard, laakiin jinsi bay leedahay fara badan oo fard ahayn oo sunna ah. Habeenkii qiyaamuleyl tuko, dadku markay kala hoydaan oo nin walba gurigiisii galo, albaabkiisa soo xidho, adigu kac bayna yaday illaah, istaag, tamallaq lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala isu bihin bih oo isu burburi oo ooy bayna yadayh, xaajadaana wuu ku siinaya. Sheekada waxaan kusoo darsaday, waxaan idin duqa oo meel aan meel xafiis ahoo khayri ahoo dadka wax laga siisiiyo ayaa nin waxaan arkay duq ahoo taagan. Aniguna mid baan soo raacay oo meesha u soo kaxeeyey, oday kale ah. Dabadeed intii aan meesha joognay buu ninkii duqa ahaa ku yidhi, waraaqahaygii ii fiiriyo. Waraaqii buu soo saaray, wuxuu yidhi, wallaahi waraaqahaagii waa la soo diiday, yani arrintii aad dalabtay waa marfuud, waa la diiday. Intaa markuu yidhi, ninka duq duq gaboobay oo waxa waaye reer baadiye u eg meelahaas ka yimid, waaba iska ooyeyba, oohin oohin hadda sidii ilmeed iska ooy. Wallahi yaa waladii, wiilkaygiyo, dhibaatadaasa haysata, meel safar dheer baan ka imid haddaas waa iska. Markuu ooyey, yarkii yaraa ee muwadafka ahaa, shaqaalaha, baa arrintii ka danqaday. Khalaas khalaas ya cami, arrintaada waa lagu siinayaa, Iska fadhiiso halkaa, iska fadhiiso, insha Allah, insha Allah arrintaada way ku dhammaanaysaa. Oohinta jooji, ii jooji oohinta, khalaas. Aniga meesha cibraan ka qaatay. Aniga isla markii waxaa igu soo degdegay oo markii qalbigayga ku dhacay, waxaana duqan hadda wuxuu doonayaa waxooga yaroo lacag meesha laga siinayo. Waxaan shaki ku jirin oo ku dhaaran karaa intaa uu ooyey hadduu bayna yaday Illaahi ooyey, hadduu isagu dhab u og qalbigiisa ay ka soo go'an tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala 200 300 ee riyaale uu doonayay in Ilaahay siin karo, uu maca dalika ooyo bayna yaday Illaahi, wallahi Ilahay waa siinay. Marka ma adkaysanina, duqii waa la hadlay. Waxaa lihi, cam, intaas yar oo hadda oohintaas yare kaa baxday, ish raayik low bakayt bayna yaday illah, haddii Ilahay hortiisa intaad ku oyda ka war, xaajadaada soo kuma siiyeen? Marka wuu ka xanaaqay hadalkaygiiyo ima fahmino, wuxuu yidhi, annagaa kaa fiican, naga tag, waxaad og tahay male. الحين تعلمنا احنا، نحن نصلي احسن منك, waa kaa fiicannahay, waa tukanna, waa wanaagsannahay. Waxaan ahay intaba waa iga fiican tahay, waa oga, laakiin fiicnaanta iga fiican tahay maxaa u adeegsan weyday shayo Ilaahay uga qaadan weysay lacagtan oo ninkaan ugu timid? Kan maxaa ka soo doontay? Waa makhluuq miskiin waxba haynin, maxaa Rabbigaa uga qaadan weyday? Hadda inteena meesha fadhidaya intuu Ilaahay baryay ooye ma lagu jiraa? Waa laga yaabaa kii kulagu jirna waa isqarinayaa, laakiin way yar tahay, way yar tahay. Waa ducaysanaa, waa lagu leeyahay, waa kada, laakiin yaqiin male. Horta yaqiin baa jiri. Qof baa jiran, isagii baa jiran, ama dadkiisii, wiilkiisii, ilmihiisaa ka jiran, ama ilmihiisaa ka baadiyeysan, ama waxba. Ilahay wuxuu kaa rabaa inaad horta bal calaaqa khaasa la timaadid. Waxaa laguu sunneeyey inaad acmaal ku tawasushid, camal wanaagsan aad la timaadid, oo horta aad badisid, salaad badisid, soom fara badanoo lagugu lahayn la timaadid, sadaqada baxsato. Intaasoo dhan waa albaabkii boqorka ayaad gargaraacaysaa. Gargaraaciddii albaabka boqorka waa dikri la timaado, Qur-aan badan akhriso, acmaal saalixa la timaado, sadaqa la timaado, ixsaan fara badan la timaado. Intaana dan baad leedahay oo waxaad leedahay, Ilahay muraadkaygaan rabaa inaad ii sahasho. Markaa kadib ayaad Rabbigaa subxaana wa tacaala awqaadda weliba qalbigaaga uu firaaqada yahay ee dadku kala seexday ee habeenkii ah aan cidna ku arkaynin baad intaad weysiisato. Weysadu lacag maaha, bilaash soo maaha? Lacag ma laga qaadi? Waa bilaash soo ma? Waa bilaash, lacag baa laga qaadan waa weysada. Soo weysiiso, weyse bilaash ah, ka bacdi salaad tuko. Salaadana waa bilaash, waa bilaa lacag, soo ma garan? Salaad tuko, salaadaas ood u tukanayso weliba danta aad leedahay. In salaad aad tukato, salaatulxaaja la yidhaha, waa sunna thaabita can الnabiy sal alla alay wasalam. Kaana idaa xasabahu amrun, arrin hadday ku timaado, afzaca ila salaa, salaadda xaggeeda u carari jiray. Bal xadiid ma aha, Qur'aankaad ka helaysaa: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri, hee, bisabri wasalaa. Yaa salaad kaalmaysta hadda inteena meesha fadhida? Yaa intay arrini ku timid yiri, Ilaahayo, waxaad ii amartay inaan salaada kaalmaysto, sabr iyo salaadaa layga rabaa, salaaddii baan kaalmaysanaya? Oo salaad saan u kaalmaysanaya? Horta bal faraa'idkaan hagaajinaya, faradkay garab garab ma noqonayo. Kabacdina sunan badan baa la iman, waa tukan, Ilahay baan baryi, waa ku celin, waa ku celin, waa ku celin, ilaa aan arko in salaadaydu ay mawqac wanaagsan ka dhacday oo aan istishcaaro oon dareemo in qalbigaygu xaadir ahaa iyo yaqiin dhab ah. Waxa horta la dilayo waa yaqiin xumo weeye. Haddaad ogtahay in Ilaahay subxaana wa tacaala xaajadaada uu kuu gudayo adoon cidna uusan kuu baahin, wallahi Ilahay cidna kuu baahin maayo. Laakiin qalbigeenna bushi iyo bakti baa ka buuxa iyo laakiin baa daba taala. Waa ducaystay, laakiin war bal laba ragca soo tuko, Ilaahay bar. Wallahi laba ragca waa soo tukaday, laakiin oo laakiinta maxaa u daba wadaa Ilahay? Laakiin maxaa u daba wadaa? Soo Ilahay xaajadaada ma gudi karo biduuni walaakin? Laakiin la'aan soo Ilahay xaajadaada ma gudi karo?
Waa jiraday, dhakhtar kanaa la geey, kanaa la geey, kanaa la halkanaa laga wada, halkaa la wada. Markii dhakhaatiirtii iyo wixii ay ka wada quusteen baa laleeyahay, waa meel kasta waa marnay, Ilaahay baa noo haray. Oo ma Ilahay kii ugu dambeed ka dhigtay? Meel kasta waa ka soo quusatay, hadda kii ugu dambe Ilahay ka dhigtay maya? Se markaas oo Ilahay soo kuma arko, se marka xaajadaada kuu siinay adiga iyo kuwaan useekii dhex baxaya. Markaa qudradiisii khaaska ahayd ma keenayo meesha, lianna maba u aragtidba inuu qaadir, inuu shaafi min kulli marad. Yani hadda hargabka iyo kansalka Ilahay waa sugu mid ogta, ma fi farq. Hadda hargabka meeshaan ani hadda hargab baaba igu dhacay intaan meesha joogay, daawana waa waay, waxaa leeyahay biyo iska cab, biyo ka dharag baa lagu yiri. Kii ugu roonaa baa kaniin i siiyey oo baalka aan annaga Carabta ku cunee, Panadol oo kale oo halkan magac kale laga yidhaah, kaasuu siiyey. Ma garata? Waxaa la yidhi daawo kale male, antibiotic iyo waxaas iyo Carabta ma jirta halkan, biyaha iska cab, laanna waa marad basiit, kan markuu ku dhaco Ilaah iska caafiya, dhib male. Laakiin haddii marad adag yahay oo marad culus yahay oo sidaasoo kale yahay, waxa waaye shakiyaa kugu jira Ilaah caafin karo. Astaqfir Allah, astaqfir, Ilaahu shaki waana gelin, Ilaahu shaki aana gelin. Wallahi haddii qalbigaaga ay kasoo dhammaato in cudurkan dhakhaatiirtu daaweyn waayeen iyo hargabka Ilahay isugu mid yihiin, wallahi Ilahay waa ku caafinaya. Kanaad u baridana Ilahay waa caafinaya. Laakiin adiga qalbigaagaybayna ka dhammayn oo waxaad is leedahay dee waa qasabo, waa in dhakhtarkii iyo daawadii iyo wixii iyo mushkila yani. Subxaan Allah, aniga qisooyinka inaan sheeg sheega ma jecla, leanna maalin dhow baan qisooyin sheeg sheegay, mushkila igu noqotay. Waxaan ka sheekeeyey midkoo maalin waa maqashada u malaynayaa, balladan baa la igaga duubay, ma ogi, qisoon baa soo martay. Xafiiska waxaan tagay oo wasaaradda awqaafka, wasiirka iridiisa anoo jooga, isaga umaba soconba, meel kale aan u socday, imaan yar dhalinyaro meesha ka shaqeeya ayaan arkay oo aan qiimay. Wuxuu yidhi, yarkii baa igu dhawaa, wuxuu yidhi, sheekhu maalmaha waa ku daydayey, waa kuway, shaqadaa laga eriyey. 2 bilood baan hadda ninkan wasiirka aan muqaabaladiisa inaan qaabilo keliya daydaya, waa waay. Marka takfa yani waa khayr Allah kusii oo kale haddaad wax ii qaban karto. Marka bal khayr baan insha Allah, nin fiican baad hayda ma wuxuu yidhi dhegeyso, waan dagaalayaa baan nidhi. Marka wuxuu rabaa inuu ii sheego arrintiisa wasiirka un inay inuu samayn karo, yani meelaha kale kasoo dhammaatay, yani shaqada laga eriya waxaa ku celin kara wasiirka keliya, saasuu rabaa inuu sheego mugta. Laakiin kelimad adag buu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi, shuf, ana xaajati laa yaqdiiha ila hu. Albaabkana farta muxuu ku fiiqay? Albaabka wasiirku fadhiyay. Aniga xaajadayda ma gudi karo ilaa hu. Kelimad ilaa hu baa meel igaga dhacday, anigoo dhan baa jireeyaha iga kacday. Waxaan yaa akhi, maxaa tiri? Ilaa hu? Marka ma kuula hadlaa baan? Ha wallahi, ila hadal buu. Marka haddaan kuula hadlayaa baan. Marka isaga huuda meel kale u qaatay, anigana meel kalean u qaatay. Anikii huuda kii lahaa rasmiyan baan u qaatay, xaggiisa yaa geeyey. Marka markii baan Ilaahay la hadlay, waxaan yaa man laa ilaaha illaa hu, ilaah kale oo isaga aan ahayn ku aan jirino, Allah, iqdi xaajata cabdika, addoonkaagan miskiinka ah xaajadiisa u gudo, cinda hada alcabd, miskiinkan kale ee xafiiskan fadhiya uga gud. Marka horta uu isku yarnaxay markii arrinta aan idhi. Waxaana dhegeyso, kelimadda aad tiri waa kelimad adag. Ilaa hu, Ilaahan baa leeyahay, Ilaahay baa kan qalbigiisa iyo gacantiisa waxa dhan haya, leesh taqul ilaa hu? Haddana waan kuula hadlay baan idhi, kii amarkao dhan hayay baan kuula hadlay, wa insha Allah yaqdi xaajatak. Marka guriga markaan duhurkii waqti dambe oo aan laysu soo wicin buu soo wacay yarkii, telefoonka ka qabtay, yaa sheekha bashirak, waa ku bishaaray. Hee, wuxuu yidhi intii wasiirka weligaan daydayay, maanta albaabka intuu soo furay oo i yimid oo meeshii aan fadhiyey sugayey iigu yimid isagu oo i kaxeeyey oo gudaha ila fadhiistay buu arrintaydiina ii dhammaystiray.
Oo shaqaftii ka fiican, meel ka fiican igeey. Soo maaha? Anigu sheekada waa iska sheegay, waaba waxay noqotayba, waxba ii qaateen bilaa awliye ahayoo telefoon baa igu soo dhac, sheekhow kanka war anigu uma jeedin sidaas mana aha. Wallahi waxaan kayga ka socda ma aha. Anaa idinku liita haddaad ogaan lahaydeen. Ana waaxid tacbaan, ma cindi shay, laakiin waxaan rabnaa inaan rabbigaan baranno. Khallina natacalam. Laga yaabaa inay markaas jireecyadii i qaaday iyo arrintii i danaqday markuu yidhi ilaa how inta Ilaahay iga dhegaystay way dhici kartaa, in sidan u qornayd way iska dhici kartaa, laakiin maaha macnaheedu in aniga awliya ahay oo meesha war miskiin baan ahay, ma cindi shay, soo ma garan. Laakiin waxaan rabnaa yaqiin da inaan barano. Taasaan ka sheekeeyey, tu kalaan ka sheekeeyey, laakiin taas tan kale oo berigii aan Masar joogay, taa iyada waa nowcan ma waxaan odhan karaa berigaas nin fiican baan ahaa, oo intaana adduunye iyo mashaakil iyo guur iyo bakti iyo beli iyo waxaan mashaakilkana dhagal intaan la gelinayo, nin iska yaabo fariid waxa iska ahaa, Qur-aanka aad u akhriya, usbuuc kasta Qur-aanka waa dhammayn jiray. Igama baq yani intaan ardayga meesha ka ahaa, fi kulli usbuuc laazim Qur-aanka waana dhammeey. Anigoo xaalad iska fiican ku jiro oo dikrigaygu iska fiican yahay baa waxaan imid aeroboorka Qaahira. Waa 83-kii weeye baryahaas. Dabadeed kutub badan baan intaan iibsaday. Berigaa nin oo aan daris ahayn oo fiican oo Xaaji Aadan la yidhahdo intuu soo maray buu 300 oo geni i siiyey. 300-dii uga waa lacag badan. Waxaan ku gatay kutub fara badan badan baan ku gatay. Macrad alkutub intaan tegey, kolkaasoo anoo karaatiin kutuba wata ayaan imid, tigid baan wataa. Marka meeshii markaan imid miisaanka diyaaraddu waa diyaaraddii Somali Airlines waay, laakiin kan counterka jooga waa yar Masriga, masaarida meesha ka shaqeysa waa. Miisaanku saaray, lacag badan baa soo baxday. Wuxuu yidhi lacag fara badan oo dee aan haynin buu sheegay, intaasaa lagaa rabaa. Ma hayaan yidhi, ma hayo. Markaa inaan ku jeesjeesay u qaatay. Wuxuu yidhi kayf? Wallahi ma cindi baan. Annagaad marka noo darweesheynaysaa, yani waxaa waaye sida Soomaali marka la yidhaha, annagaa noo suufiyeynaysaa miya? Yani saas oo kale Soomaali sababta gaani suufi waay, annagaa noo suufiyeynaysaa miya? Waxaad yeelaysaa buu yidhi, lacagta keen, waqti dad badan baa ku daba taagane, annaga lumin waqtiga. Wallahi ma hayaan, ma cindi fuluus. Markaasuu yidhi sida rabta inaad ku dhoofto? Haa baan idhi. Wuxuu yidhi haddaba mid yeel, kutubta aan dhoofin adiga iska joog, kutubtaada tigirkaaga tigirkaaga oo dhanba kutubtana qaadaysa, aan kutubta kuu dhoofin, adiga iska joog. Ma yeelayaan, waa inaan dhoof. Haddaba wuxuu yidhi adigu dhoofo, kutubtan ka tagay karaatiintan xagga iska ma yeelayaan, kutubtan waa inay inoo dhoofto. Marka wuu xanaaqay markaa saa ku iri, tashtarid calayna, annagaaba hadda adoo hadda saas ayaad rabtaa hadda inaad annaga shardi shardisa miya? Ataxadaak buu yidhi. Ataxadaak maxaan odhan karnaa hadda af Soomaaliga? Ya car oo kale, car wakaas oo kale, yani taxaddi baan samaynayaa buu yidhi, inaadan adiga kutubtaa wada dhoofay. Anigana si alla unba iga noqoto, waxaan wa ana ataxadaak in aniga kutubtaa wada dhoofay. Aniguna taxaddi baan la imid baan ilaa wa ilaa aniga kutubta waana wada dhoofo. Wallahi inaana waxaan ogahay iyo waxa iga dambeeya ayna jirin. Laakiin Ilahay muxuu waafajiyey? Saq dhaxay ahaydoo diyaaraddu waxay baxdaa 6da subaxnimo meelahaas, Talyaaniga ka timaadaa, Xamar bay u socotaa. Saq dhaxay ahaydoo kutubtiibuu meel xaggaa igaga tuuray, baasaboorkaygii iyo tigirkii baan qaatay, masaajidkaa iska galay, wardeygii Qur-aankaa iska akhristay, habeenkii o dhan baa iska tukanay. Ilaahay anigii kutubta wada dhoofi baan idhi, Ilaahay anigii kutubta wadana dhoofi, yaana kala harin. Wallaahi diyaaradda counterkeedu waa la xiray, waqtigeedu waa dhammaaday, waa la xiray, dadkii rakuubka ah meeshay fadhiisteen, aniga waxa ii go-an ma jiro. Dabadeedna waxaan iska imid masaajidkii, salaadii subax baa timid, salaadii subax baan tukanay, waa la adimay, waa la aqimay. Dhar waxaan qabay markaas dharka culimmada iska qabay oo jubbad iyaan iska qabay oo dharkan Azhartay jubbad baan qabi jiray, cimaamad iyo qolob baa tiri ma tuji salaada, salaaddii baan iska tujiyey.
Salaaddii markii aan dhammaynay ee salaaddii ka baxay, ninkii igu xigay ee safka fadhiyey wuxuu ahaa nin daabit, yani darajo sare leh oo askari ah, xidigo fara badan ka muuqda ayuu ahaa. Markaan soo fiiriyey ninkii, ilin baa ka socota, waa ooyaya, yabki, wallahi yabki bayna yaday illah, subxaana Allah. Marka baasaboorkayga iyo tigirkana meeshay yiileen salaadda aan ku tukanayay. Ilama hadlin, baasaboorkay tigirkii buu qaaday, wuxuu fiiriyey diyaaradda ay tahay iyo waqtiga ay maaragtay tahay. Wuxuu ogaaday in diyaaradda Somali Airlines tahay waqtigaa baxayso. Wuxuu igu yidhi: "Ya akhi sheekh, fadiilat sheekh, baaraka Allah fiik, diyaaradda waqtigeeda waxbaa nooga dhiman kowde, xoogay qur'aan noo akhri, xoogay qur'aanka noo sii akhri." Qur'aan kalean usii akhri, ama waaba iska jidmaysnaawo, qur'aankii baan u sugay, isagiina oohid buu ka sii qaaday. Ninkii wuxuu noqday, ma taqaannaa, amn almataar wax la yidhahdaa jira. Masaaridu amnigoodu xoog buu lahaa, amn dawla, mataarka amnigiisa ninka ugu sarreeya u ahaa, yani mataarka dhan isaa ugu sarreeya, qof hadli kara male wuuba noqdayba. Markii qur-aankii aan dhammaynay waaba i kaxeeyey, xafiis kor ugu yaalla oo kuraasi badan taalla buu i fadhiisiiyey, shaah iyo alaab buu ii dalbay. Wax yar kadib buu baasaboorkii wuxuu yidhi: "Maxaa u samaysan weydey counterka oo miisaankii waxa u samaysan weydey?" Marka anigu waa ishtako, waxaan wallahi waxoogay mushkila ay haysato miisaankii iyo ayaana maaragtay wax iga si ahaayo, marka ma dhammaynayo. Markii uu telefoon diray, yidhi: "Yaa jooga meeshaasoo?" Hebel baa layidhi. U yeera, jibu keena, soo qabta. Wallahi ninkii iyo ordaya ayaa la keenay, xafiiska soo galay. Subxaan Allah, markuu i arkay, ila wasgaranayna ani isaga taxaddi baa naga dhaceeyay. Markuu arkay anoo ninkan, weliba ninkan yani ixtiraam uu ixtiraamayo, kursiga shaqada ma fadhiisanin, kursi iga soo horjeedu fadhiistay. Markaasaa buskudkii iyo shaahii wixii la hor yaalla, yani madaxda sare unbaa saa loo yaala mugti. Markuu arkay ninkii waa iska jiray, waa gariyey isagii waa dhan. Wallahi sheekh, كيف؟ أيوه، سعادة البيه، سعادة البيه، سعادة البيه، maxaa jira? Markaasuu yiri: "War gabgabta joojiye, ninkan maxaa waraaqiisa ugu dhameyn wey? ليش ما خلصت هذه البركة يا أخي؟" Markaasuu yani wuu is daba maray isagoo dhan. Wuxuu yidhi: "Haddaan dhamaynaya, haddaan dhamaynaya." Markaasuu baasaboorkii tigirkii u dhigeero, orodoo tagoo karaatiintiisii kutubtiisii u soo xaree, boarding passkii uu diyaaradda ku fuuli lahaana ii keen hadda. Markaasuu weliba canaan dhegta kala raacay, uu yidhi: "Waxaan waxba ahayn baad hormarinaysaan, dadka wan wanaagsanna waa ka tegaysaan, ruux." Subxaana Allah alcadiim, wallahi inaanan raacin. Meesha iska fadhiyey, uu tegey isagaa karaatiintii uu meesha ku tuuray buu intuu aaday oo ururiyey oo diyaaraddii saaray, wuxuu ii keenay baasaboorkii iyo boarding passkii. Markaasuu weliba intuu ii dhiibay ayuu ii cudur daartay, yiri: "Maclish fadiilata sheekh, naga raalli waad naga warhaysaa, shaqadeena waxbaa iska badan, maclish maca shaqadeena badan." Subxaana Allah. Kadib laba kartoon oo xataa aan gacanta ku reebtay markaan diyaaradda sii fuulaynay, ninkii wuxuu ku yidhi: "Labada kartoon maxaad u reebato, maxaa u saarayay?" Waxaan waxoogay miisaankay. Askari buu u dhiibay, wuxuu yidhi: "Ninkan lama fatashi karo. Kow, ninkan diyaaradda saar, albaabada dadka lagu fatasho lama fatashi karo, waa kow. Tan labaad, kutubtan uu gacanta culayska ku wado asaga uusan qaadin, kursiga diyaaradda markuu fadhiisto la fuul, diyaaradda markuu fadhiisto oo agdhig, ka soo tag." Waa isoo wadacay wey ninkii madaxda ahayo. Kuwa marka waxaan xusuustaa dee Soomaalidii markii hore fadhiisatay meesha ee diyaaradda sii raacaysay, qaar baa marka waxay leeyihiin: "Ninkan wasiir miya? Wasiir awqaaf miya?" Waxaasay leeyihin, wasiirka wasiir dambe. Ducadaa iska furnayd, Ilaahay baa iska keen ajiib. Marka qisada noocaasa markaan ka sheekaynayo, ani taskiyata nafsi iguma jirto, wallaahi alcadiim. Anigu shakhsiyan inta meesha hadda inta meesha fadhida inaa idinku liita ayaan yaqiinsanahay. Anaa tacbaan, maa cindii shay, laakiin waxaan jeclahay yaqiintaas dhab ah ayaa lanaga doonayaa. Dhibaato badan baa iska jirta, waa la cabanayaa, qof walbaba wax buu sheeganayaa. Alladii yaqdii xaajataka huwa Allah. Asbaabtii aad u mari lahaydow adigu ha gafin. Asbaabta aad u mari lahayd waa maxay? Tawasul ilayhi bilcamali saalix.
Ya ayuha aladiina aamanu ittaquu Allah wabtaguu ilayhi alwasiila wajahiduu fii sabiilihi lacalakum tuflixuun. Asbaabtii kuu sahli lahayd adigu la imow, Ilaahayna bari, xaajadaada Ilahay oo kuu gudaya. Midda kale, insha Allahu tacaala, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku manaystay oo idiin sahlay umuur fara badan oo dad badan aysan helin. Yani waddamadan aad timaadeen waxa waaye wasiilat adacwa ila Allah, yani wasiiladeedii baad haysataa. Qolooyinkan ghaafiliinta ah in Rabbigood rumaysnayn, in laga yaabo qaar badan inay Ilaahayba rumaysnayn, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga Ilaah xilmigiisa unbaa la yaabaa, wax kale lama yaabo. Ilaahay dulqaadkiisaa la yaabaa. Doqonkan mulxidka ah ee kule Ilaahay ma jiro, Ilaahayna uu iska daynaya ee dhulka iska socda, ee cawadaas isla habeenkaas cunto siinaya, ee markuu seexdana ilaalinaya. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Ee isagu inuu halaago awooda haddana iska daynaya, isagiinana Ilaahba ma jiro. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma akrama Allah, ma axlama Allah. Ilaahay xilmigiisu badana oo dulqaadkiisu badana. Midbaa beri doonta annagoo saaran halkuu fadhiyaayo dabadeed markaasaan arrimaha la soo qaadnayo, wuxuu yidhi: "Waxba ma rumaysni." Ani waxaan: "Yaa ku abuuray? Yaa ku sameeyey adiga?" Wuxuu yidhi: "Hooyaday baa i samaysay, hooyaday ayaa i samaysay." Adiga hooyaday ma ku samaysay? Yaa ku sameeyey? Ilaahay baa i sameeyey. Alxamdu lilah. Ilaahay amfaashaada ha badiyo. Ilaahay baa war waxaan adiga hooyada ma faraheeda intay caloosha gelisay ayay sankan iyo dhuuban iyo indhahan iyo waxa ku samaysay? Maya, waa arrin dabiici oo saasay noqotay. Waayo, hooyada markii adi calooshaada aad ka soo baxday, intii ka horreysay caano ma lahayd? Maya. Caanuhu goor bay soo baxeen? Markii adiga soo baxday. Oo maxay caanahaas u soo baxeen? Anaa kuu sheegaya, laana ilka ma lihid aad bariis iyo rooti iyo ku cuntid iyo sandwich iyo. Marka Ilaahay caanahaas wuxuu isku beelay, laanna waa Rabbiga isagaa ku barbaarinaya. Waqtiga adiga soo baxday ayaa caanaha hooyadaana ka soo baxeen. See marka u inkiri kartaa, oran kartaa ma jiro? Mid wuxuu yidhi, markaan saas u wadayno dhowr goor oo aanu doontaan saan u samaysanay, iska samaysmatay mise waa la samey? Wuxuu yidhi, wallahi runta marka loo hadlo, waan is iraa buu yidhi inay jirto awood annaga naga weyn oo dadka ka weyn inay jirto, quwa, quwa saasay igu fasireen nimankii oo iga tarjamaya luqadiisa. Quwo inay jirto ka weyn dadka inay jirto waan ogahay, laakiin waxay tahay ma aqaan. War waa Ilaahay quwada aad sheegayso, huwa Allah walaysa gayr Allah. Waa Ilaahay indhaha ku siiye, dhagaha ku siiye, isaga ku siiye. Ee maalinta calooshooda inaad ka soo baxday caanahoodaa kaaga keenay, ee caanahaasaad kula soo bixi lahayd ku baray, waad hadda leedahay ma jiro. Markaas weliba iska kaa daynaya oo qadadaada maanta ku siinaya, oo markaad seexatana ku ilaalinaya, oo ku soo kicinaya, oo weliba gacantiisa kuu fidinaya oo ku leeyahay: "Addoonkaygow, ii soo noqo. Haddaad ii soo noqoto waa kugu farxaya." Huwa rabb alcaalamiin, malik almuluuk. Dabadeed fursadaasaad haysataane, war dadkaa ka shaqaysta oo dacwada fidiya oo Ilaahay ka bari. Horta waxaa tiraa: "Ilaahay, waxaan rabaa inaad shaqaale i qorato agtaada, adig kuu shaqeeyo, diintaada u shaqeeyo, i qoradha." Berigaa beri annagoo Soomaaliya joogna, waxaan ayaa waa takhruujka, waxaa leedahay yaa khuruuj baxay, waxaasaa leedahay, moogtahay. Dabadeed mid baan leeyahay, su'aal baa iga timid oo waxaan leeyahay: "Wareede, qole oo Qatar ka timidna waan ahayn, moogta." Waxaan war boqor baa shaqo doonaye, boqor ayaa shaqo doonaye, ma shaqaynaysaa? Marka reer qoyi buu ahaa. Wuxuu yidhi, wuxuu u qaatay marka boqorka Qatar iyo kan Sacuudiga waxaas u qaatay. Wuxuu yidhi, "Haa, haa, war waan shaqaynaya." Waxaan boqorkaas imisaad u shaqaynaysaa? 4 bilood buu shaqaynaysaa. 4 bilood oo khuruujaan rabaa ma 4 bilood, 4 bilood, labo, waar 4 sano iyo 40 sanana waan la joogay, 40 sanana waan la joogay. Su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Muxuu siinayaa?" Buu yidhi, "Muxuu mushaar siinaya?"
Waxaan boqorkaa haddaa u shaqayso laba mid wey: shaqo khaas haddaad u qabato, shaqaale khaas oo noqotidna, bilaa xisaab wey, laguma xisaabin maayo, bahasho intaad doontaad qaadan. Haddaad boqortooyadiisa ka shaqaysatana, dee waxoogay baad leedahay bil kaste, maalin kasta muqadar oo kuu muuqan. Ani meeshaan ka socda ma taqaanaa? Waxaan ka socdaa aayaddii maxay ahayd? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waa shaqaalaha khaaska mogta kuwaas saabiriinta Ilaah diintiisa u taagan leylan wanahaaran, waa bigayri xisaab, iyagu looma xisaabiyo. Boqortooyadiisa kuwa iska agjoogjoogana, ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab. Lawxul maxfuudka waxay ugu qornaa meeqa xaboo rooti, imise xaboo bariis iyo imise xaboo badar, waa u qoran yihiin, intaasay qaadanayaan. Laakiin kan isagu shaqaalaha khaaska ah waa bilaa xisaab. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Taasaan ka wadaa ani mogta, isagu ma oga ilaa hadda. Wallahi waa arrin wanaagsan. Markaa su-aashii rasmiga ahayd baa timida, wuxuu yidhi: oo boqorkaasi talow ma Qadar baa? Ma boqorka Sacuudiga ma Qadar baa? Maya, mayaan ku yidhi. Hadda maka Sacuudiga? Maya. Maka Baxrayn baa? Maya. Khaliijku soo marmaray adu iyo magacyadooda sheeg sheegay. Maya, intaaba ma. Oo waa boqorkee? Waxay boqorkaasi Sacuudigana isagaa iskale, Qatarna isagaa iskale, Baxraynna isagaa le, Kuweytna isagaa le, ay Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo kullina isagaa iskale, dhulka iyo cirkana isagaa iskale. Oo marka uu gartay wogta, war sheekha, waad ii soo dusisay buuri, waad ii dusisay. Laakiin nin fiican buu ahaa. Hadda ninkaasi jaad buu iibinayey, suuqa jaadka ah, jaad buu gadayey, jawaan jaada u yaal. Laakiin fitrada Soomaalida fiiri wanaaggeeda. Wuxuu yidhi: waad ii dusisay kowde oo sida, laakiin meelaan ka noqdo male, wallahi meelaan ka noqdo male. Markaan ogaaday boqorkaasi inuu Ilaahay yahay, inaada imika shaqayn maayo, ma yeeli kara buu yidhi. Markaad soo dhamaysataan jawlada isoo mar, waad i raacaya. Ficlan waana raacay. Wuxuu yidhi: meelaan ka noqdo male, ma haddaan odhanaya Ilahay uma shaqaynayo. Ma garata? Marka waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay tiraa: Ilaahayow, shaqaale e qor khaas ku ah oo diintaada u khidmeeyo, oo idinka dhexdiina isku dadaal, oo kuwan kale ee khaafiliinta ee reer mulxidiinta ah diinta Ilaahay u yeera. Waa masaakiin, caw hadday dhintaan jahannamay gelayaan, walciyaadu billah. Soo ma garan? Nabigu calayhi salaatu wasalaam oohintiisa iyo kurbadiisa, habeenkiisa iyo maalintiisa, fikirkiisa wuxuu ahaa foolxumadooda markii jahannama loo sii wado yuu aad uga xumaa. Wax kasta isaga ku sameeya uga dulqaadan jiray. Laakiin waxaa u darnayd iyagoo musalsaliina oo muqarraniina fi lasfaad oo naar lagu sii wado, yuuna u adkaysan karti. Markaasuu iska ooyi jiray. Maalintiina dadaal, wax kastoo lagu sameeyo, cadhuuf kastoo lagu tufo, dhibaato loo geysto, habeenkiina oohin bayna yaday Illah: Ilaahay, adaa qulubtooda biyadik, ihdihim, hanuuni. Dariiqa nabiga kaa waa calayhi salaatu wasalaam, ashafaqa walraxma linnaas, taasaa lanaga doonaya. Norway baan nin dhalinyaro shaab oo Bakistaaniga, ma iloobi meeshuu ku dhashay, waa Bakistaani. Wuxuu yidhi: aniga Ilahay wuxuu igu nicmeeyey bil kasta, wuxuu yidhi, ilaa saddex, afar, shan ayaa gacanteeda Ilaahay kusoo hanuuniya oo ku islaamada. Marka darsi baan lahaa, wuxuu yidhi: caawa mid baan wadaa, adaaba shahaadada u laqi doona, u laqinaya insha Allah. Khayr Allah ku siiya, aniga hadiye weyn baad isiis, hadiye tan ka weyn maba helayaba. Darsigii baa dhammaaday, waa keenay, yarkii buu keenay. Intii aanan uunan bilaabin hawshii bilaaban, wuxuu yidhi: waxaan rabaa, wuxuu yidhi, usluub oo dacawi ah baan ula isticmaalaa oo nimankan aan kula hadlaa buu yidhi. Laakiin maadaama adiga waxaa lagu yidhi ninkan waa nin sheekh iyo caalim, waxaasa lagu yidhi, mogtahay nin caalim oo sheekh iyo haddaad tahay, bal iga sax buu yidhi waxaan aan sheegaya inay sax yihiin, inay qalad yihiin. Ninna wuxuu ka dhigay mutarjim fawri ah oo hadalka Norweji buu ku hadlayaa, midna af Soomaalina wuu ii fasiraya. Wuxuu leeyahay: wallahi hadal yaab leh oo muujaz ah oo cajiib leh oo aad iyo aad aan ula yaabay oon idhi wallahi kan darsi buu noqon lahaa buug oo waxba laga tegin, arkaan alislaamkii, arkaan aliimaankii, wixii oo dhan buu sheegay. Ka bacdina wuxuu yidhi: miyaa laguu qasbay diinta? Maya. So ikhtiyaarkaa kuma gelaysid? Nin dhalinyaro ah kaas, ha ikhtiyaarka inuu galay waa ka hadda u laqin buu yidhi shahaadada. Shahaadadiis waa u laqin, shahaadateynkiibuu qiray, af Norwijina waa lagu akhriyey.
Oo uu ku qiray. Waa la, maasha Allah, waa la dhudhunkaday. Markaan kala tegaya wuxuu yidhi, maya, suga, suga, arrin baa jirta, fariista. Kii Bakistaaniga wuxuu yidhi, hadda adigu walaalkeen hadda soo islaamayo noo ducee, annagana amiin baan leenahay. Oo maxaa dhacay? Wuxuu lianna adiga hadda Ilaahay dembigaagoo dhan uu dhaafay, waxaa marka adigaa nooga dhow Ilaahay, hal dembi ma lihi annaga, laakiin dembiyaa naga buuxa. Sheekh, hadalkaas ma sax baa? Buu yidhi. Haa baani, waa sax. Qur'aankaaba yidhi in qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Xadiidkiina wuxuu ahaa yujabu lislaamu yajubu maa qablah. Wuxuu yidhi, anigu kuwanaaba ka faa'iidaystaa mar alla marka islaamaan iyaga unbaa moodi. Kii wuxuu yidhi, duca ma aqaan, anaa kuu laqinaya buu yidhi, anaa kuu laqinaya, iga daba dheh. Isagii baa marka u laqinaya, waxaa tiraa allahuma kfir lana, allahuma kfir lana buu Norweji ku leeyahay. Ilahina waa garanaya afafko dhan. Aamiin. Wallahi waaba la wada ooyey, anigu waa isku iyoortay. Ninkii hadda soo islaamaa loo duceey. Marka wax weyn weeye, walaalayaal, dacwada ka shaqeeya oo diinta Ilahay ka shaqeeya, si Ilaahay carruurtiina iyo ahalkiina idinku badbaadiyo oo aad sabab u noqotaan qolooyinkan intay iyagu idin baadiyoon lahaayeen ee aad idinku aad hanuunisaan. Tawfiiqdana noo fajiyo. Baaraka Allahu fiikum.